Oo la faafiyey haween qaadwalayaala oo aniga qaraabo ila ah inay baabuuro qabaala igu qaadeen, kuwaan la yidhaahdo cabdibilayaasha oo waa horeba la dhoofiyo, Kenyaba jiro. Warkaasaa magaalada la geliyey, waana beena. Magaaladan ku jiraa, guriga cariishkaan iskaga jiraa. Xaafadaydii waa la tegey, agagaarkeedii dee waa la malaynaya xaafad inaan imaanayn halkaa. Marka inaan baxsaday waa caddahay, laakiin meelaan aadanina ma yaqaan. 40 cisho ayaa halkaa ku jiray oo laygu dabiibayey, oo daawooyin infectionka iyo irbado iyo qalajiyayaal iyo wax badan ba adiga meesha daawo badan baan ku qaatay. 40 beri kadib oo nimankaan dee socodkii markaan yaraaday oo wax hadda ibaadigoobaya aanay jirin, xogtoo dhanna aan koobay, oo qolo qaraabadeeda xataa dibadaha jooga iyo markii dambe aan lacag xoogaa ka helay, oo ninkaas meesha Ilaahay uga hayay yacnaha lacagta aan u dhiibanayey, ayaa maalintii dambe gaari baan kireystay, shidaal baan gaari ku shubtay. Xaggee loo socdaa? Dhaawacii weli waa jiraa, xabaddu dhul weyn bay dhaawacday, laakiin sidii hore aad baan uga fiicanahay markan, alxamdulilah. Xuduud meesha la yidhaahdo Sacamoja inaan lug magaalada taxi laygu dhex qaado, dalcadda waa isnaqaanaa, dalcadda korkeeda kontaroolka inaan kor ka maro suuqa ariga, Sacamoojo gaariga ugu tago. Sidii baan u lugeeyey, macawiis intaan qaatay, madaxaan iska banaystay. Muddaan huursanaa, waaba soo caddaaday. Meesha xaggee baan u socdaa? Kenyaan u socdaa, si daawada u dhamaystirto, nimankaan aan uga badbaado khatartooda. Laakiin intaasoo control ilaa Hoosungow waa iyaga xarakadaa joogta. Markaana dambiiloo kalean ahay, xabsi ka baxsaday. Awal dambiile amar diida bay iga dhigayeen, maantkaana xabis buu ka baxsaday, xabadna igu taallaa. Inkastoo dhaawaca aan u dhutinayn, dhaawaca guduhu ka jiran yahay weli, laakiin ma dhutinayo, ma dhutinayo, alxamdu lilah. Gaarigan meesha ka raacay Cabdidhoore meel bay ku leeyihiin controla, intaan la gaarin baan ka degay, waa lugeynaya, waan wareegayaa, controolka haddana xagga layga sii qaadaya. Meel kale oo meel marka magac lahayd, Yaaq Haluul miyaa la yidhi, amase meel magac adugu xaafad tuulo Gaaljecelku dego oo dhuxusha laga jaro oo Jiroon miya ahayd, Kaam Jiroon, magac saas inay lahayd baan umalaynaya, oo xarakadu degan tahay, calankooda ka babanayo. Yaan kor ka soo fiiriyo, waa soo marka waxaan idhi, markaan meel laga wareega male, toos u gal baan ku yidhi. Nin hadda dhintay ina Dhalaweyn la yihahda gaariga ii waday oo Mareexaan oo Caldheere ah, nin geesi ahaa. Sheekh wuxuu yidhi, haddii meesha aan tagno meel kale laga wareegana male, haddii aan toos u tagno adi iska dhaaf baan ku yidhi. Ilaa dadka magaalada iyo yaqaanaadkan tuulooyinka joogay inaan aqoon bay u dhowda. Meeshii baan soo istaagay, iyagoo fara badanoo meel fafadhiya. Gaariga marka waraaq baa jirta oo uu soo goostay oo laga fiirinayo. Waana salaamin, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan ku yidhi. Kaamjiroon waa tuulo oo dhulkaas ku taal jidka loo marayo Hoosingow, waxaana degay beesha Gaaljecel baan filaya, waxaana joogay oo haystay xarakada. Markiiba waa soo istaagnay meeshii maamulku, meel baabuurtu istaagtaa jirta. Noo yimaadeeno, waana salaameenoo, xaggee u socotaan bayna yihaahdeen. Hoosingow baan u soconaa baan niri. Bas waraaqdii dhaqdhaqaaqa oo hore uu soo goostay ninkii darawalka ahaa ayuu iyagii tusay. Socdaana la yiri. Marka waxbaa nina aniga iguma mashquulin. Anigu macawisii shaatina waa qabaa, gaarigana hore baan u saarnahay, madaxayguna waa bannaan yahay, khamiis iyo cimaamad baa laygu barta. Xaaji Warsamona waa la baxay. Gaarigu anigu ii raran yahay, dadkaana lacagta ka aruurinaya. Ninkii odaga gaariga lahaabay imoodayaan dadku. Marka xaggee rabtaa adiga? Baqdaad baan rabaa, Zungo baan rabaa. Dadka saas dhowr qof baana ii saaran. Saan usoo soconay waxaan soo galnay degmo kale, meel tuulo la yidhaha Baqdaad. Intaan Hosungow la gaarin, habeenkii halkaasaan seexanay.
Subaxii baa kuwa marka dhalinyaradii xarakadu ayaguna Hoosungow raba, gaariga maadaa wata? Ha, labadan noo qaad, labadan ciidamadan noo qaad. Laba dhalinyaro aan hore usii qaadnay. Haw, waxaan saan usii soconay, waxaan tagnay Hoosungow. Hoosungow marka gaarigu soo xaroodo, toos wuxuu u gelayaa saldhigga meesha booliiska, xisbada oo ciidamadu joogaan, iyagoo subaxii loo muxaadareynayo fadhiyaan yaan soo galnayba. Bes darawalkii baa degay meeshii, wuxuu tegay waraaqda uu geyn lahaa. Sugaa la yihi, muxaadarada ha dhamaatay, gaariga waa la baarayaa. Bas gaariga shirka hore aan iska fadhiyaa, nin baa odayaa la hadlayay iyagii, anaga marka codkooda ma maqlayno, askartii buu la hadlayay. Kadib waa soo dhamaysteen, dhowr nin baa xagga naga soo aaday, gaarigu xagge u socdaa, waa la baarbaaray wax ku jira. Marka Hoosungo hadduu ka tago, Dhobley ba haddana noqonaysa inaan aadno. Gaarigu Dhobley ba u socdaa, laakiin anigu Dhobley meel ka sokayso, tuulo yar ah oo Dhobley iyo Hoosungo udhexeyso, waddada xuduud beenaadka ku taal, geed quraca ku yaal, laba buush baa ku agyaal, islaam wax ku gagataan, magac bay lahayd, Waldenana ma ahayn, tuulada yarta ah oo baabuurta bermuudada ee Kenya gala, baabuurta xeryaha qaxootiga u socda ayaa meesha soo mara oo lagu sugaa. Galabtii bay maraan marka Dhobley bay duhur ka soo baxaan ama barqadii, meeshaanay galabtii soo maraan, halkaan laga sii raacaa.